Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijyadeeni gaarka ah ee aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, khadka maqalka iyo muuqaalka ayaa waxaa iigu jira Ciid Cali Salaan, profesorka oo jooga magaalada Cardiff. Waxaan ka wareysanayaa profesorka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka iyo Somaliland, iyadoo dalkan Boqortooyada Ingiriiska aad ogtihiin dhowaan in baarlamanka wadanka UK xildhibaana ka socda ay dood aada u dheer ka yeesheen qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ciid Cali Salaan waa halgamaa weyn oo muddo aada u dheer qaranka Somaliland arrimaheeda kusoo dhex jiray, islamarkaana halgamo kala duwan ka qeyb qaatay. Mudane Professor Ciid, aad baan kuusoo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Dalmar. Aad iyo aad, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay inaan maanta qadiyadan, arrinkan iska wareysan.
Professor Ciid, waxa aan ognahay in xiriir aada u ballaarhani uu ka dhexeeyo amaba xiriir qoto dheeri uu ka dhexeeyo Somaliland iyo oo taariikhiyan ah. Waa wadankii ay ka qaateen Somaliland xornimada 1960-kii. Dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo dood baa ka bilaabmatay baarlamanka. Ujeedada aada u aragto inay muhiim u tahay doodani inay iminka ka bilaabmatay baarlamanka UK, maxaad ka odhanaysaa arrinkaas?
Waa su-aal fiican, Dalmar. Xaqiiqdii waxa weeyaan doodan ka dhacday salaasadii hore baarlamaanka UK waxa weeyaan dood aad iyo aad qiimle weeye. Sababtu waxa weeyaan waxaa ka soo qayb galay niman yani muhiima oo maaragtay member of parliamentska ah. Marka Kevin Williamson oo dee markii hore isagu ahaa wasiirkii difaaca ee Somalilandna 2018kii tegey, markii dambena ahaa garanaysa educationka, ayaa arrinka hogaaminayay oo watay oo tablekana soo dhigay baarlamaanka. Waxaa ku jiray rag kaloo fara badan oo qiimo leh oo xagga Labourka iyo xagga magaranaysaa Conservativeka ka socday, waana labada party ee ugu waaweyn weeye. Marka arrinkan waxaa kasoo qayb galay ilaa 21 mudane oo qiimo leh. Marka arrinka uu muhiimka ku yahay waxa weeye Somaliland markii ay 91-kii gobonimada qaadatay ilaa waktigaa waxay Somaliland iyo shicibka Somaliland iyo diasporada Somaliland ba ay u dadaalayeen iyo MPyada de aad aad inoogu maaragtay hawsheena waday, Alan Michael uu ka mid yahay, waxay ku dadaalayeen ictiraafka Somaliland. Marka waxa weeyaan qadiyaddii waxay noqotay inay dee adkaatay sida la wada ogyay oo ahayd oo arrinkaasina uu bilaabmay xaqiiqdii 2012 shirkii weynaa Cameron, magaranaysaa, prime ministerkii UK ku qabtay London, ay isku bedeleen oo arrinku noqday waa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo ay arrintan ka heshiiyaan. Arrinkaa ayaa dib inoo dhigay, waanaynu ognay dee sababo waxay ahaayeen, inagoon taagelin, inagoo eegayna muhiimka uu kani lahaa. Waxa isbedelay ujeeddadii caynkaa ahayd ayaa baarlamaanka UK u bedelay. Arrinkii waxay ku soo celiyeen siday arrimuhu ahaan jireen oo ah in xiriir toosi Somaliland iyo UK uu ka dhexeeyo, in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan oo ma garanaysaa 1960gii ka qaatay gobonimada ee UK. Waxay aad iyo aad u saareen culayska oo ah in aan Somaliland aanay dhici karayn in la yidhaha Soomaaliya ha wada hadlaan, taas oo yidhaahdeen wax ka suurtoobaya ma jiraan, Somalilandna iyo dadka Somalilandna xaq looguma laha. Marka waa inay dowladda Ingiriisku ay toos ay u ictiraaftaa, waayo ajendaha meesha lasoo dhigay aynu eegno. Ajenduhu wuxuu ahaa dowladda UK inay ictiraafto dowladda Somaliland amba Somaliland inay ictiraafto. Arrinku saas u ah. Marka tii baa laga dooday, cid ka hor timid ma jirto. 21-kaa ka qayb galay, rag badan oo kale apology bixiya way jiraan, waayo in fact wuxuu ahayd short noticena way ahayd, waktigii la siiyey, slotkii la siiyey waqti yar dambuu ahaa, laakiin number aan laba filayn oo 30 ah ayaa kasoo qayb.
Marka 21 21kiiba waxay isku raaceen in Somaliland in toos loo ictiraafo oo UK u ictiraafto inay Somaliland xaq u leedahay. Ay ku galabsatay dimuqrasiga ko ilaa 91kii socday, inay ku galabsatay istraatijiga Somaliland ay ku taalo, inay ku galabsatay xiriirka qotada dheer ay la lahayd UK, taasoo ay si cad u sheegeen, ay yidhahdeen dagaalkii hore, dagaalkii labaad, intiiba way nagala qayb galay, iyadoona faashiiska lala dagaalamayo. Dee faashiiskana waynu garanaynaa oo dee Talyaaniga iyo way ahaayeen hadda may fahamti. Marka arrinkaa waxay caddeeyeen in dadka reer Somaliland ay ka qayb galeen dagaalkaas, waanaynu wada ognahay oo dee Burma yaa xoreeyey, Jabaaniiska ayaa ka saaray Burma, waxaa ka saaray Somalilanderiskii baa ka saaray askarta.
Mudane Ciid, aad baan kaaga mahad celinayaa, si qurux badan oo waafiya ayaad u sharaxday qodobadii meesha lasoo dhigay. Haddaynu ku noqono 2012kii, markii dowladdii David Cameron ay bilowday in ay Somaliland iyo Soomaaliya arrinkooda halkan lagu bilaabay London, dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay leeyihiin dowladda Soomaaliya khaladkii ugu weynaa ee ay samaysay waxay ahayd inay aqoonsatay in laba dhinac ay wada hadlaan, halka Somaliland ay ku guuleysatay inay caalamka usoo bandhigto inay dhinac kale ay jiraan oo ay wax ka dhexeeyeen, ay dooneen inay kala baxaan. Marka goolka 2012ka Somaliland waxa ay heshay ictiraafkii koowaad ee ahaa in ay dal ka madax bannaan Soomaaliya siday u kala bixi lahaayeen ay ka wada hadlaan. Adigu imika waxaa tidhi arrinkaasi khalad baa meelaha qaar uu ka dhacay. Ma heshiisyadii iyo oo aan midho dhalin ayaad ka wadaan in ay tahay khalad in Soomaaliya la wada hadlo? Laakiin adduweynuhu hadduu isku raacay in ay laba dhinac wada hadlayaan oo laba dal, laba madaxweyne, Somaliland halkaa gool weyn ka dhalisay. Laakiin siyaasiyiintiina, dadka intellectualka ahi, waxay leeyihiin wadahadalada in la furo mabay ahayn. Dhinaca kale, dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin Soomaaliya khaladkii ugu weynaa markay samaysay waxay ahayd markii ay tidhi Somaliland baanu la hadlaynaa. Bal arrinkaa isdultaag.
Arrintaasi waa arrin fiican xaqiiqdii. Sidaa Dalmarow aad u og tahayna, anigu arrintan ictiraafka Somaliland muddo dheer baan ka shaqaynayay. Walesna halkay ka taagneyd waad ogtay. Alan Michael baana wadi jiray. Arrinka meesha yaalla wuxuu ahaa 2010 wixii ka horreeyey, ilaa wixii way qoran yihiin. Waxay ahayd two way solution bay ahayd, laba dal oo siman in loo wada hadlo. Maraykankaa taa aaminsnaa, UK baa aaminsnayd, Yurub baa aaminsanayd. Arrinku sidaasuu ahaa. Arrinka siyaasaddii way isbedeshay. Dowladda Conservative-ka ee Cameron uu ka ahaa prime ministerka ee 2012kii shirka ku qabtay ayaa iska bedelay. Xaqiiqda dhabtaa waxaan kuu sheegay, anugu mukada waxaan oo dhan dee gacantana waan ku hayaa, documentskiina waanu haynaa, waayo arrinkan Alan Michael baa aad noogula shaqaynaya. Xaqiiqda dhabtii waxa weeye, markii la dirayey, ma garanaysaa, uu shirkaa qabanayay Cameron, arrinka uu inoogu tala galay waxay sidii wax regions oo kale ah, sida dee ma garanaysaa gobollada ka samaysan lixda gobol ee ka samaysan dee Soomaaliya oo kale, macna caynkaasa. Arrintaa diasporadaydii halka joogtay waanu ka dagaalamnay. Alan Michael wuu ka dagaalamay. Alan Michael wuxuu ahaa uu la hadlay Foreign Officekii, uu yidhi Somaliland waa in sida lagu casuumaya ay tahay dal dee ma garanaysaa jira oo madaxweynaheega sidaa lagu casuumay. Waanu haynaa documentskii, sidii baa lagu casuumay. Hase ahaatee arrinka meeshu way ka qaldantay waxa weeye ina lama ictiraafin, oo markaa laba daloo siman arrinku mu ahayno, dee ina lama ictiraafin ee waxay ahayd, ma garanaysaa, un si dadban Soomaaliya tihiine wada hadla oo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadla un bay ahayd. Ta socon weydina taasay ahayd. Arrinkaasi wuu jiitay, intaasoo shir baa la galay, meelo badan baa la galay, waxbay ka socon waayeen. Arrinkaa waxaa soo jaray oo oogada uga tuuray, aan idhaahdee, waxa weeye shirkii Jabuuti ka dhacay 2020kii Abril uu tegey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu tegey ya iyo guddoomiyaha guurtida iyo Ma garanaysaa, foreign ministerkii markaa, ma garanaysaa, Yaasiin, ay la socotay, Allah daayo cimrigeeda, Adna, Dr Adna ay la socotay. Shirkaa Jabuuti ka dhacay ayaa arrinkii noqday in Somaliland ay dib u arrinkeedu noqdo: annagu dal madax bannaan baanu ahayn, waa inaanu si laba dal u wada hadalnaa, arrinta aanu qaadan karnaana waa taa. Shirkii waa tii lagu kala kacay. Committee baa la yidhaha la sameeya technical oo arrimahan ka wada hadla. Committeegiina dib inoogumay soo noqon, waayo arrinkii wuu isbedelay. Xitaa international community oo matalan ay noqotay inay arkeen in Somaliland halkii marjiceegii hore ay ku soo noqotay. Waxa weeyaan arrinkaasi wuxuu keenay in ay beddesho dowladdii markaa Somaliland sidii hore ee awal loola xisaabtamayey si ka duwan. Taas waxay keentay maanta wanaaggan socda ee baarlamaankii UK lagaga hadlayo. Muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid inaynu innagii aynu arrinkeenii halkii dhabta ahayd ee saxda ahayd dib ugu celinay. Waa sidan anu waxaan ka hadlaya waxa weeye wadciga dhabta ah baan ka hadlaya. Arrinkan dabeete dhiiriyey ee nimankan xildhibaanada UK dhiiriyey ay ku doodeen waa doodii ay Somaliland keentay, ay kaga qayb gashay, madaxweynuhu kaga qayb galay Jabuuti be. Taasaa dhiiri gelisay arrinkanna. Iminka waxaa kor u socda xitaa dadkii inala shaqayn jiray ee academicianska, ee journalistka, ee members of parliament ahaa, inay iminka wada, ma garanaysaa, arrinkii ay aad iyo aad ula dhaceen. Dee wataa maanta dadkii Somalilandna ay loo dhaceen, amba diaspora ahaato amba ahaato dee waddankii, ma garanaysaa, Somaliland. Waxaan farxaddan ballaaran maxaa keenay? Waxaa keenay garteennii saxa ahay ayaynu maanta miiska soo dhigay. Waa taa weeye. Ilaahayna uu inagu gargaaray.
Mudane.
Markaa maanta arrinku halkuu marayaa dee waa cid waliba way ogtay.
Waxaa jirta Mudane Ciid, waxaa jira xildhibaan aan u malaynayo inuu ahaa Stephen Doughty ayaan u malaynaya inuu ahaa, marka uu ka doodayey qadiyadda madax banaanida Somaliland ee uu dowladda Britain uu usoo bandhigayey, waxaa ka mid ahaa ereyadiisii amaba doodii isagu uu meesha soo dhigay: istaraatiijig ahaan ayaynu ugu baahannahay, maadaama ay Somaliland ku taalo badda cas, in Red Seaguna uu yahay barta ugu faraha badan ee ay maraan maraakiibta xamuulka iyo ganacsiga caalamka, 40% ilaa 30 dhowr kun oo markab ay bishii ay maraan.
Alxamdulilah.
Waxa uu markaa isagu uu soo bandhigay in dowladda Britain ay ka qeyb qaadato tartanka loogu jiro badda cas ee dalalka Ruushka, China iyo wadanka Mareykanka, iyo inay Britainna ay ka qeyb noqoto. Markaynu iska dhinaca iska dhigno qadiyadda Somaliland inay iyadu ictiraafkeeda raadinayso, ma u malaynaysaa in ay quwadaha waaweyn ee ku tartamaya gobolku in ictiraafka Somaliland xujo looga dhigi doono ciddii caashaqda badda cas?
Ha, arrintaana Stephen Doughty iyo xildhibaano badan oo kale, oo xildhibaanka Tom, surnamekiisi dambe waa iga yar maqan yahay, waan hayaa, laakiin oo ah, ma garanaysaa, chairmanka guddida amba committeega ah ee UK Parliament ee ah foreign affairska UK ee committeega ka chairmankii, si cad ayay u caddeeyeen. Gavin Williamsonna aad buu uga hadlay, xildhibaano badan oo kaloo dhamna way ka wada hadleen. Arrinkii wuxuu istaagay in Somaliland strategiga ay ku taalla maanta aan ay tahay meel aad loogu baahan yahay oo nabadgelyo ah oo dimuqraatiga oo meel wanaagsan maraysa oo degan, iyo halkaa Baabalmandab la marayo maraakiibta marta oo dee aan la qiyaasi karin, strategical in loo baahan yahay Somaliland in ictiraafkeega la siiyo. Marka arrintaasi waa arrinta ugu weyn ay ka hadlayeen, waayo markaynu eegno geopoliticskii amba adduunyada wax ka socda, dee Chinesekii baa halkii jooga, meel walbana way soo galeen, waa kuwan Jabuuti ku leh saldhigga ku leh. Marka arrinkii wuxuu taagan yahay in ay China ay powerful ku noqoto Baabalmadhabkii iyo de halkaa Red Seagii ay ku noqoto, oo markaa dowladihii masalan Maraykan iyo dee ma garanaysaa Yurub inay maaragtay ciriiri ay ku noqoto. Taa daraaddeed ayay ku doodayeen inaan laga maarmi karayn maanta Somaliland. Waa xaqiiqda dhabta ah, waxay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn. Marka haddaynu qodobadaa eegno, dee meel aan ma garanaysaa strategigeegii secure ahayn, investmentna lagama samayn karo, xiriirkana lagama samayn karo. Marka arrinkaasi waa arrinka ugu weyn ay ku doodayeen weeye ee Somaliland waxay iibin kartaa ay tahay. Maaha Somaliland in waxuun dee la siinayo. Somaliland waxa weeye waxbay iibinaysaa, waxay iibinaysaa ma garanaysaa dimuqrasigeegii, horumarkeedii, dhaqaalaheegii iyo strategigay ku taalo. Marka Dalmar, arrinku waa sidaa wey, sidaa aad sheegtay.
Mudane Ciid, iyadana haddaynu usoo noqono gudaha waddankan UK, hadda dhaqdhaqaaqan bilaabmay awalna socday, imikana midho dhalay. Waxaa jira iyaguna xildhibaanada golayaasha deegaanka Cardiff hadday tahay, Birmingham hadday tahay, Sheffield, magaalooyin Bristol, oo iyaguna hoos ahaan amaba guddigoodu golayaashoodu ay aqoonsadeen Somaliland. Ma u malaynaysaa in imika ay muhiim ay tahay isku xidhka magaalooyinka xildhibaanada baarlamanka oo baarlamanka UK iyo iyadoo lagu adkeynayo golayaasha deegaanka dowladda Britain lagu cadaadiyo inay bedesho mowqifkeeda Somaliland ee ku aadan dhinaca aqoonsiga?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Waxa weeye Dalmar, dee waa inagu de 20 sanadoodba waynu wada shaqeynay.
Aada iyo aad.
Arrinkaa aad maanta soo dhigtay, marka wixii lagu wada hadlay la eego ee baarlamaanka UK lagaga hadlay, qodob ku jira buu ahaa. Wuxuu ahaa qodobkaasi Birmingham, Bristol, waxaan ujeedaa Sheffield, Cardiff, oo dhammaan dee councilskoogu ay magaranaysaa ictiraafeen Somaliland, ayay noqotay inay ka doodaan magaranaysaa xubnihii dee ka hadlay meesha. Marka waxaa la yidhi hawshan aynu ka wadno levelkan nationalka ee baarlamaanka ee dowladaha amba councilskaa hoose, arrinka ayaa la soo jeediyey inaynu gelinno oo ayagana aynu reactivate garayno oo ay la wada shaqeeyo, oo markaa waxay isqabsadaan. Waxay ku taallaa dooday ku taallaa moogta. Marka waa mid aan laga maarmayn hadda may fahamtay. Marka arrinkaa waa laga wada hadlay, strategigay ku jirtaa si markaa wixii o dhan ay isku qabsadaan. Eeg, waddamadan aynu joognaa waxyaalaha ay maaragtay hore ugu mareen waxa weeye waxaan la yidhaha wada shaqaynta, joint up working. Iyagu amba ha haato wasaarad sare, amba ha noqoto dowladdii, amba ha noqoto local governmentkii, amba ha wixii baa wada shaqeeyo, siyaasadoodu way isku wada xidhantay. Marka waxaan la yidhaha, ma garanaysaa, dee la yidhaha synergyga, waan intaa yar haato waan sharxi doonaa. Waxa weeye marka ay gacmo wada jirkoogay wax ku goyn karaan wey. Marka waxa weeyaan taasi waa lagaga wada hadlay, waana ku taallaa. Waxa weeye waxaanaan samayn doonaa iminka qodobadii lagu wada hadlay ee wada muhiimka ahaa waan ururinaynaa. Waxa weeye xildhibaanadan iyo kuwii kale ka maqnaa iyo baarlamaanka oo dhan xubnaha ku jirana waanu xidhiir baanu la leenay. Dalmara waadiga ogaa, bishii December 1deedii waynagii ku qabanay shirka ballaadhan, waynagii ku qabanay, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa baarlamaanka. Marka waxaan oo dhan waxay dhaliyeen inay ay encouragement iyo dhiirani ay siiyaan xildhibaanadii inay doodan ay keenaan baarlamaanka. Taana waxa soo jiroo kale tii uu ma garanaysaa uu yimid foreign ministerka Somaliland Dr. Ciisa, aynu ayadana 25kii November aynu London ku qabanay. Dabeeta wixii baa iswada Gavin Williamsna dee siduu uga hadlay xitaa shirkaa waadiga ogaa la wada og yahay. Marka wixii baa isqabsaday. Shaqadii aynu shaqaynay ee wasaaraddii khaarijiga Dr. Ciisena uu aad u shaqeeyey, anigu waan sheegayaa mogta, ayaa waxaan dhaliyey haddamay faham oo la arkay inaynu arrinkeenii dib u soo qaadnay. Imika haddii dibna loo raaco oo la idhaha 10kii sannadood ugu dambeeya halkaynu taagnay, dee waxa weeye wax qaqabanay, laakiin dee heerkan may ahayn. Waa xaqiiqada dhabta ah.
Anigoo anuu cidna aan dee criticize garaynayn, laakiin waxa weeye arrinku inaga yar seexday. Laakiin iminka 5-taa bilooduu wasiirkaasi hayay, hadda may faham, dee arrinku wuxuu noqday arrinkaa maanta dhaliyayna doodaa baarlamaanka lagu qabto. Waa xaqiiq wey, wixii dhaba in la sheegaa wanaagsan.
Ugu dambeyntii, daqiiqadii ugu dambeysay, maxaad kusoo gebagabeyneysaa ee dardaaran iyo talo ah, Professor Ciid?
Dalmar, waxa weeyaan maanta Somaliland ilaa 91-kii markaynu eegno, dee waxa weeyaan wax badan bay qabsatay. Maanta alxamdulilah halkuu dalku marayo wuu wanaagsan yahay. Wixii siyaasada amba gudaheena internalka waa guud, waxa weeye wixii internalki meesheeda ha ahaato, hase haatee in lagu wada shaqeeyo the big picture, qarannimada laga wada shaqeeyo oo maanta ka dhacday Somalilandna dee adiga arkay ilaa Saylac, ilaa ma garanaysaa Ceerigaabo, Laascaa, meel walba wataa xafladu ka dhacaysa. Arrin xisbi maaha, waa arrin qaran weeye. Marka waxa weeye markaynu eegno meelaha kale ee maanta diasporadu ay joogtaana waa sidaas leh. London amba UK markaad eegto, dee waxa weeyaan waxa ka dhacay waxaan la qiyaasi karin, oo waxa weeyaan amba haato xisbiyadii ee lagu kala jiray waa meesheeda, laakiin dadkii waxay noqotay inay wada shaqeeyaan, inay arrinkooda u soo baxaan. Markaa arrinkaan anigu aad u xoojinaya waxa weeye sidii arrin ahaan jiray in la kala saaro arrinta inoo internalka ah oo waddan walba uu leeyahay, oo maanta waxa haysta dee prime ministerkii UK waynu arkaynaa, hadda may fahmi. Marka meel walba way jirta, laakiin arrinka qarannimada in laga wada shaqeeyo ta maanta dhiiri gelisay in arrinkeenna baarlamaanka lagaga doodaana waxa weeye taa ay arkeen in waxeenii ay tahay, ma garanaysaa, dee wax ay dadku xaqna u leeyihiin kuna dadaalayaan, MP-yadoodii ay u qoreen waraaqii wax walba. Dee Dalmare, waad ogtay markii arrintaa tablekii la dhigay uu Gavin Williams uu dhigay, waa tii safaaradda iyo dhammaanba all the diaspora activists ay la wada xidhiidheen ee dadkii la wada xidhiidheen MP-yadoodii. Marka arrinkaa waxa weeyaan sidaa ha loo wado. Wixii waa movement weeye, waxa weeyaan waa wax maanta xisbi walba iyo qof walba u dana weeye.
Aad iyo aad baan
Inaynu qaranadii meel wanaagsanna way maraysaa, meel aad u fiicanna way maraysaa. Waxaanan ku ma garanaysaa gubaadinayaa dhalinyarta maanta. Annagu waxaan colkii hore aanu dhalinyarta maantuna inay maaragtay arrimahaasi aad uga shaqeeyaan, ay ku dadaalaan ayaan maaragtay. Marka arrinku meel wanaagsan buu marayaa.
Thank you very much. Aad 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 baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ka qaabtay Professor Ciid Cali Salaan oo ku sugan magaalada Cardiff. Inta aynu aragti noocan oo kale wada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.